Gudoomiyaha jaaliyadda dalkaasi Kuweyt ee gobolada galbeedka Somaliland, Guddoomiye Axmed, iyo sidoo kale guddoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya iyo afhayeenka Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya ayaa waxay maanta kormeero kala duwan kusoo mareen dhammaanba goobaha kala duwan ee gudaha magaalada Boorama ku leedahay jimciyadaasi. Sidoo kalena waxay soo kormeereen dhul loo hibeeyey Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo ay gacanta ku hayso waqti xaadirkani, oo laga dhisayo masaajid iyo sidoo kale madarasad lagu baran doono xifdiga Qur-aanka Kariimka. Iyagoona warbaahinta la hadlay ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in laga soo wada qayb qaato dhismaha masaajidkaasi.
Goobtanna waa goob ay gacanta ku hayso Jimciyatu Nuur Lislaam Alkhayriya likhidmati alqur'aan alkariim, oo loogu talagalay masaajid iyo markis lagu barto markaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, iyadoo goobtan ay wax ku bartaan arday markaa ilaa 100 qof ku dhow, ardaydaasi oo iskugu jira markaa waxa weeyaan dad danyara iyo agoon ay markaa ka mid yihiin. Taasaanu waxa weeyaan maantana uu guddoomiyuhu au runtii waxa weeyaan si uu uga soo ogaado goobta markaa ay wax ku baranayaan iyo baahida meeshaasi jirta, au booqasho rasmiya runtii au noogu yimiday. Aadna aadna marka waxa weeye waan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo gebi ahaanba dadka muslimiinta.
Waxaana insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah meel kastay joogaan aanu u gudbinaynaa in ay ka soo qayb galaan dhismihiisa qaybtan insha Allahu tacaala. Waa masaajid runtii masaajid aad u weyn oo masjid Jaamac noqon doona insha Allah, iyo markas weyn oo waxa weeyaan isagana lagu xifdi doono kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Lagu jiraa in markaa baaqaan u diraynaa waxa weeyaan dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba meel kastoo joogaanba inay ka qayb qaataan. In annaguna waxaanu leenahay insha Allahu waxaan madaxda u ballan qaadanaa, inkastoo anaguba xubin ka ahay jimciyadda, waxaan ballan qaadanaa inaanu gaadhsiin karno waxaanu gaadhsiin karno insha Allah. Waxaana rajeynaynaa biidni illah, waa sadaqa jaariya, waana wax qaaliya, wax masjid lagu bixiyo, madarasad qur'aana ee qaybteena aanu ka kala qaadano iminkana.
Insha Allahu dadka walaalaheena ee muxsiniinta ah ee muslimiinta ah, ama reer Somaliland ha noqdaan ama dad kaloo islaamkaba ha noqdaane, cid kastoo ay gaadhay oo wax ka geysan karaa, waa kitaabkii Ilaahay meeshii lagu baranhayey iyo masaajidkii lagu cibaadaysanayey, inay insha Allahu waxay soo qaban karaan cid waliba ay soo qabato.
Dhismaha masaajidkani oo ku yaala xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar ee magaaladani Boorama. Dhanka kalena guddoomiye Axmed ayaa waxa uu qaar ka mida masaajida kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama ugu deeqay kutubta Qur-aanka Kariimka.
Kutubtii hore markaa lasoo diray waxaanu kala geynay korta macallimiinta Qur'aanka, maraakista Qur'aanka ee degmada Boorama waxay qaateen ilaa 50 markiis ayaa waxay ka qayb qaateen marka waxa weeyaan qaybintaas, waxaana goobjoog ka ahaa.
Maantana waxaan halkan u nimidnay in masjidkan oo runtii Nuur al Saxaab oo runtii ah masjid cusub inaanu ku wareejino kutub dhan 70 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ayaan insha Allah ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta masjidka, guddida masaajidka ayuu ka mid yahay. Kusoo dhaweyna sheekha Fadal.
Alxamdulilah, waxaan ku guddoonay Jamciyadda Islaam kutub 70 ah.
Kutub oo Qur-aanka Kariimka ah insha Allah. Goley waxaan ka codsanaynaa guddida insha Allah Qur-aanka in la ilaaliyo, de kolley mas-uuliyadda way naga saaran tahay aad ilaalisa.
Ugu dambeynna waxay kormeer ku soo mareen Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya goobta ay dayactirka ugu samayso kutubta Qur-aanka Kariimka ee ku yaala gudaha magaalada Boorama.
Laga soo ururiyo caqabadda markaa jirta ay tahay oo keli haatay hadda aan gudbinayno markaa guddoomiyahan aan rabno insha Allah inaan u gudbino xeebaha. Xeebaha waxay iyagu doonayaan markaa baabuurka adag. Baabuurkan hadda aynu haysano aad buu fiican yahay, laami oo dhan uu marayaa halkaa ilaa markaa waxa weeye min Ceerigaabo keenan. Haddaynu idhahno laamidaa hala dhaqaajiyo, sideedu markaa u marayaa. Laakiin buurihii markaa kolleyto gobolka Awdal ilaa Selel wuxuu badan yahay markaa waxa weeyaan dhul buuraleya. Meel kastana waxaa lagu sheegay hadda Xariiradoo kale waan tegi kari weynay. Waxaa lasoo diray markaa kutubtii Qur-aankii Xariirad waa lasoo diray, waa lanoo keenay. Hadda waxa weeyaan gacantay ku hayaan dhalinyartii markaa ka shaqaynaysay. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan guddoomiyaha uga mahadnaqno wakhtiga uuna soo siiyey aadka iyo aadka markaa.
In baahiyo badan ayaa jiro oo ay kow ka tahay gaadhiga xeebta oo kale, sidii loo heli lahaa in gaadhi mari karo dhulka rafkoo dooni karo oo soo ururin karo. Marka la arko in kitaab ay ku gaadhigii ku qorantahay Jimciyadda Nuur Alislaam oo khidmat alqur'aan oo qur-aankii ururinaya, marka la arko qof walba halka uu joogo wixii kutub uu hayay soo gaadhsiinaya. Marka hawshaa dhammaantiin boo laynaga rabaa in reer Somaliland iyo dhammaan maanta muslimiinta caalamka joogtaba in qof walba waxaanu leenahay runtii ka qayb qaado.
Marka walaalayaal, waxaanu leenahay runtii hawsha culus ee Jumciyatu Nuurul Islaam ay hayso, iyadu isku xil saartay inay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ilaaliso, dhammaan dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkaasi uu yahay dastuurkiisii, Inuu Ilahay inay ka soo qayb qaataan oo waxa weeyaan shakhsi waliba intuu kitaabka Ilahi subxana wa tacaala ku darsanayo inay waxa weeyaan markaa ay ka soo qayb qaataan. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa.